Waxaas ceeb waay, walaalo. Waa u jeedaa Hotel Xayaat, laakiin qof wax xukumaaya oo waddanka xukumaaya oo isaga dad adeejinaaya, hadda wax dhacaya waa u jeedin, ma loo qabsan karaa? Qalad waay. Allaha u naxariisto, dhimashaha iga waraysanin. Walaa hagee ka dhiyahaaya mid ma in dambooy kaas hadi la wada 40 xildhibaan, 40 qofaa ku dhimatay Hotel Xayaat. Xamar Jajab oo dhan eber waay. Marka waxaan u qabsanaynaa miya? Yaan u qabsanaa? Waxaas totally qalad ay ahaayeen oo ninkaas ku hadlaya. Qofka markuu xildhibaan yahay, wasiir besow noqon karaa, taliyo ciidan ma noqon karo, agaasimana ma noqon karo. Dastuurka wuxuu qoraaya akhriyahe, waa arki doontiin, taasayna imaan doontaa.
Xildhibaanada xaq muul oo hadday mooshin ay keenaan oo ay kaga hadlaan arrintaas, maxaa ugu diideen dadka oo
Isla baarlamaan oo ajando ku imaaday oo fadhiistay oo xirmaayo in sharci maaha oo markaas mooshin laga kor keeno. Baarlamaanka waa xirmaaya.
Cabdiraxmaan wuxuu ka doodayaa in dad laga laayay oo dhibaato loo geystay, haddana aan raaligelin laga bixin.
Waxaas maanta waxaan ku hadalna ma aha. Dadka waa dhammaadeen, Hotel Xayaada u dambeeya. Kama hadlayna taas maanta.
Micnaheedu waxay Qofka dulmi geystay.
Ceeb waay. Waxaas ceeb waay, walaalo. Waa u jeedaa Hotel Xayaat, warkaas iga xir.
Hotel Xayaat.
Soomaali laba habeenay dhammaanaysay. Hadda kuwa hadda dhammaaday oo mataqaanaa oo meydkooda bannaanka yaallo aan ka hadlayna maanta. Allaha u naxariisto, dhimashaha iga waraysanin.
Madaxda qaranka haddii ay dambiye geystaan, haddii in lala xisaabtanku baarlamaanka diido, intee marka see wax la yeeli karaa?
Haddii la arko asagoo dembi faraha kula jiro oo saan u haaya, aniga hataan ahay xataa oo saas ugu dheggan, haa. Laakiin qof wax xukumaaya oo waddanka xukumaaya oo isaga dad adeejinaaya, hadda wax dhacaya waa u jeedin, ma loo qabsan karaa? Qalad waay.
Maxkamadda u yeerto, maxkamadda u dacweeyo.
Taas totally ha iga waraysanina, please.
Waa maasanta. Hal mar si guud ajandaha guud iyo Sidee u aragtaa aragtidaada guud, sidee u aragtaa?
Iga bixi taas. Baarlamaanka waa ka hadlay. Baarlamaan xirmaayo oo isdooranaayo oo ajandihiisa la sheegay oo soo fadhiistay, mooshin laguma xiri karo. Waa qalad totally. 30 xildhibaana daraad keentay baarlamaanka oo fadhiistay oo ajandihiisa u fadhiyo, waa ti la diiday, waa ogeedeen. Haye,